Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinku la qaatay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto. Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed waxa uu soo bandhigay shabakad isku xidhan kuwa oo ka shaqaynaya tahriibinta dadka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsiga u soo gebagabeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee asluubta. Akhbaraadka dibadda warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid a Muxamedu Buxaari, madaxweynaha waddankaasi Nigeria, ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay wax ka qaban weysay amni darrada dalka ka jirta. Waa hagaag daawadayaal, mar kale habe wanaagsan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayey arrimo dhowr oo ay ka mid tahay arrinta doorashooyinku waxa uu maanta la qaatay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Wariyaha warbaahinta qaranka Nasro Bashiir Cali ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxyaabaha sida qotada dheer laga wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waxaa ka mid ah fatahaadaha ka jira Hirshabeelle, aafada ayax ee kusoo laalaabatay Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulanka ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha Maraykanka dib uga soo biiray, waxaana lagu falaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorasho ee dalka ee hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, danjira Donald Yamamoto iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambasador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shaksi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ugu dhici lahayd, loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo aad muhiim u ah, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka ku soo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada. Marka kulankaas waa uu soo gabagaboobay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay shabakad dad isku xiran Oo ka shaqaynayay tahriibinta dadka. Howlgal ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu soo qabtay shabakadaasi ka shaqaynaysay tahriibinta dadka. Haddaba afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id uu saxaafadda u qabtay gelinkii dambe ee maanta ku faahfaahiyey arrinta iyada.
Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hogaanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar, weliba dhallinyaro u badan, saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayey in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. Waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakara aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana. Adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horeyso hay-adda United Nation Office of Drug and Crime ee UNODC ay ka mid tahay, ee tababaradii gacanta markasta siisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Sub-Sahara Africa oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay, 26 dal, 2018-kii waxaa laga diiwaan geliyey 26-kaas dal ee Sub-Sahara Africa cadad kiisas ah oo aada u fara badan. Kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dheehan kartaan bogagga websayada caalamka ee lagu diiwaangeliyo ay dhigayaan 14% ka mid ah dadka tahriibaha Bariga Africa ka tahriibay ay yihiin rag, 27% ay yihiin dumar, saasoo kale 27% ay yihiin wiilo dhalinyaro ah, 32%-na ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibiyey dhammaantood. Waxaan u baahannahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan, ay ku baraarugsanaadaan, oo ay diyaar u ahaadaan, lana socdaan, siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqay habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan. Maxaa yeelay dhammaan kiisaska ee human trafficking-ka la xiriira ee hoggaanka baaris dambiyada CID du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanaayeen.
Waa hagaag. Afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa, daawadayaal, oo markaa ka warbixinayay shabakad dad isku xiran oo tahriibinta dadka ka shaqaynaya oo ciidanku ay soo qabteen ayuu faahfaahinayay. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar aqoon kororsiya oo lagu baranayay la dagaalanka xagjirka waa fikirka xagjirka ah u soo gebagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa sii faahfaahinaya.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray siminaar muddo 3 maalina u socday qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidanka asluubta ee ka howlgala xabsiga dhexe ee Muqdisho. Siminaarkan ayaa ciidamada looga wacyigelinayay ka hortagga fekerka xagjirka ah iyo la dagaalanka argagixisada. Xiritaanka munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah culamaa udiinkii bixinayay cashirada, kuwa oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Cadaaladda ay markasta ay xoogga saaraan wacyigelinta ay siinayaan taliska ciidanka asluubta saraakiishii ciidanka ka shaqeeya.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo wasaaradda, maxaanku idhaahdaa, cadaaladdu waa wasaaradaha nagi waaye. Waxaan jecelnahay oo aan ka codsanaynaa inay nagu soo laalaabtaan, maxaanku idhaahdaa, oy waktiga xunee jira sidaan, maxaanku idhaahdaa, ugu adkaysanno oon u garanno qodaxda namudayda meesha ay taallo iyo jidka sareexa toosan Saan u kala fahamno oo aynaan u qaldamin naf iyo shaydaana waxnala lehe, culummadu inay nagu soo noqnoqoto iyo madaxdeenna sanaano aad iyo aad u codsanaynaa.
Agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, ayaa tilmaamay in ciidanka asluubta ay mas-uuliyad adag ee ka saaran tahay dhaqangelinta waxyaabihii la siiyey, maxaabiistana ay sidoo kale ku wacyigeliyaan.
Ciidamada asluubta iyo xarumahooda iyo xabsiyadooda iyo maraakistooda iyo madaxdoodana waa dadkii dhaqi lahay dadka xoogay qalloocday oo inay toosiyaan la rabo, hay-addii loogu talagalay waayay. Marka in lagala shaqeeyo oo xaalad walba looga warqabo wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha diinta waajibay ku tahay.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa isna waxa uu sheegay in siminaarkan ay uga gol lahaayeen sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqanka ciidamada asluubta iyo isdhexgalka ciidanka iyo maxaabiista.
Nimankan shabaabka lee khawaarijta ah, waxaad ogtihiin baabuur hay-ada u kiraysan iyo dhulkooda ka shaqeeya, gaalay heshiis la yihiin. Gaarigaas ninka darawalka ka naqdo ay ku arkaan amba asoo tirtira ay arkaan oo midkaas gaalkaahay ku ogyahay aan dhahayna qoortay ka gooyahay. War gaalkii ayaadba saaxiib la naqatee, maxaad maaragtay u dilaysaa walaalkaa muslimka oo kugu qowl ahoo kugu maaragtay kalaam ahoo kugu dhiig ahoo kugu luqada? Maxaad u dilaysaa ood ka rabtaa?
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu diyaariyey Nuur Saciid Tahliil.
Mashaariic horumarineed oo laga fuliyey deegaan Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta si rasmiya xarig uga jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Mashaariicdan xarigga laga jaray ayaa kale ah dugsiga hoose dhexe ee deegaan Gubadle oo loogu talagalay in si bilaash ay wax uga bartaan caruurta ku nool deegaan Gubadle. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir xarig ka jaray suuq ganacsi oo loogu talagalay in dadka deegaanka ay ka adeegtaan. Mashaariicdan la fuliyey ayaa waxa ay qayb ka yihiin mashaariic dhowr ah oo maamul gobolka Banaadir muddooyinkii lasoo dhaafay ka hirgelinayay degmooyin gobolka Banaadir, kaas oo ugu talagalay in hoos loogu daadijiyo adeegyada asaasiga ee bulshada. Mashaariicdan la fuliyey ayaa waxa uu goleyn ka warbixiyey gudoomiyaha deegaan Gubadle ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Nuur.
Guddoomiye, dadkaagii oo ku jecel oo degan deegaanka Gubadley waxay kaa maanta waxaa ugu timiday inaad uu xerigga uga jarto isgoolkii weynaay ee Gubadley ee ugu horreeyey, isgoolkii ugu horreeyey ee Gubadley laga hirgeliyey. Waxaad nasiib u yeelatay inaad maanta xirigga uga jarto bulshadii Gubadley, iyaguna waxay nasiib u yeesheen guddoomiye hor inuu hor yimaado isgoolkii waxbarashada Gubadley ugu horreeyey ee laga hirgeliyey ee dowladdu dhistana aad xerigga uga jarto. Mar koowaad iyo mar labaadba, guddoomiye, soo dhowow.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, waxa uu dhankiisa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay horumarinta waxbarashada.
Waa noo farxad maanta inaan inkala soo qayb galno furitaanka uu guddoomiyuhu noo furayo iskuulka. Mudane guddoomiye, iskuulkan waxaa imid saddex goor, maanta ay saddex ku tahay. Markii koowaad waxaan u imid inaan qiimeeyo xaaladdiisa, asagoo muddo hore la dhisay. Waxaana dhiseen qoladii OIC Islaamka ayaa dhiseen, wasaaradda ayaa ka shaqaysay muddo hore. Kadib asagoo dayactir u baahanaan imid, waxaan u galnay annagoo fulinayna amarkaadii in iskuulaadkii 24-ka aan la soo wareegna lagu daro sanadkan 2021, 2020 hadda furmi doona, in lagu daro iskuulaad kale ee waxbarasho bilaasha bixiya, inaan ku darno kuwii horena lagu soo wareejiyey, si ay deegaanada uga faa'iidaystaan dadka ku nool gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo kormeeray qeybaha kala duwan ee laga fuliyey mashaariicdani horumarineed, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar Oo kaashanaya shacabka reer Muqdisho ay xoojin doonaan horumarinta bilicda caasimadda iyo hoos u daadejinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish tilmaamay in magaalada Muqdisho dib loogu soo celin doono heybadii ay barismaadkii ku lahayd caalamka.
Dugsiga hoose dhexe ee Gubadley, dugsigan oo hadda ka hor aan booqasho ku nimid isagoo qabyo ah, waxaa dayactirtay hay-addeenna waxbarashada ee gobolka Banaadir oo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah. Bulshada deegaanka Gubadley iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashaday ayaa suuro geliyey in dib loo dhagax dhigo loona dhiso suuqa xoolaha ee Dayax ee deegaanka Gubadley. Waxaan rabaa inaan halkaan uga baaqo dadka xoolaha keena gobolka Banaadir oo sida iibkaa u keena. Waxaa la farayaa inay xoolaha ay keenaan suuqan laga bilaabo berritoba haddii aan la idmo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi ka daahfuray kulanka wadatashiga ee isku duwidda wasaaradaha maamulkaasi. Cabdullaahi Warsame Rooble ayaa warbixinta noo soo diray.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa furay shirka wadatashiga isku duwidda wasaaradaha ee siyaasadda maamul baahinta iyo aasaasidda xafiiska xiriirka oo ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Shirkan waxaa si wadajira usoo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo shirkan ay ka qayb galeen wasiirada sagaal wasaaradood, agaasimayaasha wasaaradaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay joogeen mas-uuliyiin kale. Si loo daadajiyo loona korjoogteeyo shaqada wasaaradaha Galmudug, waxaa muhiim ah in la asaaso xafiiska xiriirka wasaaradaha, kaasi oo korjoogteyn doona howlaha wasaaradaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tibaaxay in maamul daadejinta ay Galmudug ugu jirto arrimaha hortibinta u leh. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan barnaamij dhab u heshiisiin ah oo Galmudug looga dhigayo meel la isugu keeno beelaha dirirtu dhex maraysay in ka badan 30 sano.
Dowladda Galmudug waxaa priority number one ugu jira xaqiiqdii in la daadejiyo maamulka. Tusaale ahaan, dowladaha hoose in la dhiso, mashaariicdii loogu talagalayna ay siday tahay u gaarto. Sida hadda qorshaha noogu jirta, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadkan inta uusan dhammaan waxaan rabnaa inaan dhammaystirno Dhuusamareeb, Cabuduwaaq, Balanbale, Hobyo iyo Cadaado. Waxaan dhowaan rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, wasiir cusub oo wasaaraddan arrimaha gudaha hogaamin doona, kaasoo shaqadiisa ugu badan ay noqon doonto dhismaha golayaasha deegaanka. Horumar lama gaarayo haddaana maamulka la daadejin xaqiiqdii. Mashaariicdoo dhanna waxay jiraan mashruucan la yihahdo JPLG ama dowladaha hoose lagu dhiso. Marka maadaama aan awoodda saarayno inaan maamulkii daadejinno, waxaa muhiim noqotay in mataqaanaa coordination iyo supervisionba la helo. Hay-adihii caawin jiray dowladaha hoose, sida shanta hay-adeed ee UN agencyga ee ku midaysan JPLG-ga, waxay codsadeen in la helo xafiis coordination ah.
Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulankan ku shaacisay in dowlad goboleedka Galmudug ay qorsheynaysa in shan degmo oo ka tirsan Galmudug loo sameyn doono golayaasha deegaanka inta uusan dhammaan sanadka 2021, taasi oo ka dhigan in Galmudug ay sii amba qaadayso qorshihii socday ee maamul daadejinta. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo dhowr ah ayaa weli noo soo socda oo warka qayb ka ah. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka meelmarinta xeer nidaamyaha adeega biyaha.
Ka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warka.
Shirkan ayaa looga hadlay meelmarinta xeer nidaamyaha adeega biyaha oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo shirkadaha biyaha gaarka loo leeyahay. Waxaana diiradda lagu saaray sidii biyo nadiif ah ay u heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabaqaabisay shirkan si hanaan midaysan oo adeeg biyo loogu helo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo si wadajir ah looga wada shaqaynayo. Shirkan oo soo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayay kusoo dhoweeyeen dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay in adeegyada biyaha loo helo sharcigan muhiimka u ah, waxaanay ku ammaaneen juhdiga ay soo gelisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Farxad ayay noo tahay inaan kasoo qeyb galno shuruucdan water sector regulationka iyo shuruucaha kale oo ay wasaaraddu heer federaal ay qabanayso. Waa waxaan dhihi karo waa wax aada loogu baahan yahay in laga shaqeeyo shuruuc, waxaana shuruuc lahayn ma shaqeeyaan.
Sidaa wada ogtihiin, wax walba haddii oo sharci ama xeer nidaamye uu jirin, wax kala soconayo ma jiraan. Qof walba waxaa xukumaa sharci. Sharci haddii la sameeyo, wax walba way hagaagayaan. Sida wada ogtihiin hadda, qof walba hadduu rabo inuu ceel qodo, wuu iska tagaa, wuu qodanayaa. Sharci ma jiro iyo kala dambeyn.
Annaga ka Hirshabeelle ahaan marka waxaan horta soo dhaweynaynaa 100% maanta in loo sameeyo arrimaha biyaha waxa la yidhaahdo macnaha xeer ama shuruuc in loo sameeyo. Sidaad wad ogtihiin, marka biyaha waxaa ka wada shaqeeyo dadyow kala duwan ayaa ka shaqeeyo. Wasaaraddii biyaha federaalka ka shaqeyso, maamul goboleedyada ka shaqeeyaan, waxaa ka shaqeeya hay-ado maxalli ayaa ka shaqeeya, waxaa biyaha ka shaqeeya hay-ado, waxaa ka shaqeeya local ka shaqeeya, shirkado private ka shaqeeya. Haddii marka xeerkan loo helo, waxaa marka sharcigan haddii la helo, waxaa fududaanaysa marka in dadkii oo mas-uuliyadda loo qaaday oo shacabka ahay inay helaan biyo nadiif inay helaan.
Annaga ka Puntland ahaan waxyaaba badan baa laga qabtay dhinaca biyaha, dowladda federaalkuna nagala shaqaysay siyaasadda horumarinta biyaha oo aanu baasgaraynay oo baarlamaanka hadda la taalla, oo waxyaaba badan baa ku jira oo maaragtay sidii biyaha ee water scarcity-ga iyo wixii la haysto biyahana loo dhaqaalaysan lahaa. Maxay ahayday, waana soo dhaweyneynaa maanta inaanu shirkan ka soo qayb galno.
Ka Jubbaland ahaan, runtii waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Horena waan ugu soo qayb galnay in shuruuc loo dejiyo. Waxyaabaha shuruucyada loo dejiyena waa wax maanta dowladaha aan dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu weyn tahay lagu dejiyey. Haddii wax aanan sharci iyo shuruuc aan lahayn ma shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Maxamed, ayaa sheegay in sharcigan oo muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inay helaan biyo nadiif ah oo qiimo jaban.
Sharcigan annagaa la iska leh. Hooyada Koonfur Galbeed fadhida dadkii ay sugi haysaa inay biyo nadiif leh oo beec jaban ay gaarsiiyaan waa annaga. Qof kaloo u maqan ay sugaysa ama u imaan raba micirka ka soo dhici raba ma jira. Intaynan fadhida 15-ka milyan oo Soomaaliya ku nool mas-uuliyaddeedii aan qaadnay. Markan mar haddii mas-uuliyad lagu saara, waa inaa waajibkaada waxa waaye inaa ka soo baxdo.
Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Sida faahfaahinta warkana uu kusii ambaqaadayo Axmed Cumar Munye.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa xarga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe Xamar, qeybahaas oo ah goobo lagu karantiilo maxbuuska looga shakiya xanuunka COVID-19 iyo xarumo iskuul oo ay wax ku bartaan maxaabiista iyo dib u dayactir lagu sameeyey xafiiska wax soo saarka warshadda ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in xafiisyadan iyo goobahan waxbarasho lagu dhisay isxilqaan lana sii xoojin doono.
Shaqo isxilqaan ah, shaqo isxilqaan ay ciidanka asluubta ku dhiseen, gaar ahaan taliyaha xabsiga uu dhisay, xarig ka jaristiisaan isugu nimid xafiiskii iyo madaxa hoggaanka warshadaha xafiiskiisa asna isxilqaan uu ku dhiso hadeerba aan dhex fadhino.
Qaybo ay ka mid yihiin qaybta xabsiga weyn, qaybta hadday ay timaado corona iyo jiro ay timaado meeshii lagu maaragtay karantiili lahaa oo dhismo cusuba, TB-da meesheeda oo iska yarayd oo la weyneeyo ayadana qolal kale lagu daray, oo xabsiga Shantaraale meel daawada la dhigo oo kayd ah, haddaan Ilaahay kuu diidin meeluu dhakhtarka fadhiisto oo kayd ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga dhisay xabsiga Shantaraale iyo qabta, waxaana dhisay oo hoggaankeeda lahaa taliyaha xabsiga Sarreeye Guuto Daahir Cabdulla Raage. Hoggaanka warshadaha sidoo kale madaxa hoggaanka ayaa sameeyey dhismahan hadeer baan dhex fadhino xafiiska ah iyo kuwo kaloo lamid ah. Waxaa kaloo dhismaha ku jiro xafiiskii qaybta gabdhaha iyo Shantaraale ee meesha la yidhaha Biimundo oo garsugidda xafiiskiisii oo taliyaha fadhiisan lahaa, meeshuu ku nasan lahaa iyo maqsinkii kaydka oo shidaalka lagu kaydinayo. Intabana waxaa dhisay madaxa xabsiga Sarreeye Guuto Daahir Cabdilla Raage oo kaashanaya hoggaanka dhismaha, ayadoon cid kale aanan taakulayn ka helin ayaa howlaha iyagaa iskaa iyo isxilqaan iyo yacni ay asluubta ku dhistay.
Xabsiga dhexe Xamar iyo taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgooye ayaa waxaa ka socda dib u dayactiro iyo dib u dhis lagu sameynayo xarumahaasi. Axmed Cumar, warbaahinta.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay markaasi kaga soo horjeedaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda Jarmalku ay ka masaafurisay dalkeeda. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warramo dalka Jarmalka, Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, ayaa warbixintaa noo soo diray.
Dalka Jarmalka waxaa maanta ka dhacay bannaanbax weyn oo looga soo hor jeedo Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka oo iyagu aad uga carooday markii la yidhi waxaa la celinayaa Soomaali badan oo dalkooda lagu celinayo. Arrintaasi ayagoo warbaahinta qaranka uga hadlaya waxay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, halkan waxaan uga sheegayaa in aan maanta magaalada Darmstadt uu ka socdo mudaharaad kaga soo horjeedo qaxootiga ku nool ay kaga soo horjeedaan dib u celinta lagu samaynayo dalalkoodii oo ay dhibaata ka keentay, arrinkaas oo ay aad uga xun yihiin. Si maaragtay dadka xuquuqda u dooda ee bini'aadanka, hay'adaha iyo dadka qaxootiga ay halkan maanta ku muujiyeen si aan dadka loo tarxeelin, dawladdu xaqa ay u leeyihiin ay maaragtay siiyaan oo ay si nidaamka iyo kala dambaynta waddanka Jarmalku ay u noqoto wax xirgasha oo aad iyo aad loogu ganacsan yahay. Intaas.
Okay, marka wax la tarxiilay miyaa jira oo ilaa iyo hadda ka cabanaysaan?
Waa jiraan. Magaalada Darmstadt waxaa ugu dambeeyey nin Soomaali ah oo laga tarxeelay inta la yidhi baasaboor Soomaaliya soo qaado, oo 7 cashana jeelka lagu hayey, oo dhacdooyinkii u dambeeyey ay ka mid yihiin oo Soomaaliya lagu celiyey.
Waa gartay. Marka dhibaatadaasoo kale ayay diidan yihiin dadka inay mar labaad dhacdo.
Dhibaatadaasay diidan yihiin inay mar labaad dhacdo, iyadoo ay waxaasu ay ka baqayaan inay soo noqnoqoto.
La xiriira dad waxaa jira dadka caawiyo oo qaxootiga caawiya, kuwaa la xiriira. Ambaxa wuxuu ku saabsan yahay dadka la celinayo ku saabsan yahay. Sababta loo celinayo waxay tahay Soomaaliya waxaa la leeyahay waa wadanka hadda kuu hagaag, waa la celinaya dadka. Dad la celina way jiraan hadda.
Jeedaa waxaan ka hadlaynaa maanta mudaharaadka wuxuu ku xusan yahay in dadka Soomaalida la tarxiilaayo, ajnabi dhan la tarxiilayo ku saabsan yahay. Oo dadkan dhan ka soo qayb galay. Waxaan ka soo horjeednaa inaan dadka Soomaalida la tarxiilin, aan loo tarxiilin Soomaaliya. Soomaaliya maanta ma ahan dhul maanta dadka loo tarxiili karo. Maanta Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa la ogyahay. Ma ahan dadka in la afduubo oo la tarxiilo. Taasaan ka soo horjeednaa.
Waxaan walaalaheen Soomaaliya ku sheegaynaa ee maanta halkaan iskugu yimaadeen inaan maanta u imaanay inaan kasoo horjeesano dhammaanteen annagoo gacmaha is haysano celiska la celinayo walaalaheen Soomaaliyeed. Keligood ma aha, waxaa lamid ah Afghanistan iyo Kurdish iyo Pakistan. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, yaan osfasidiina loo dhiibin. Marka idin yidhahdo Ausländer Behörde keena, haddaa u dhiibtiin Ausweiskaas ma idin soo noqonaya. Dan qofkii hadduusan haysanin wax dukumiinti ah uma laha xaq inuu ku doodo waddankan joogistiisa iyo Lawyer inuu taga, laakiin markaad haysatid xataa asagoo dhacay, waxaad xaq u leedahay lawyerkaaga inaad ula tagtid. Intii aan aqaano waa u sheegaa, intaan aqoonin idinka isgaarsiiya. Waxaa fiican wax walba inaad ka digtoonaatiin, aa indhaha furatiin, waddanka aad joogtiinna aad ku samaysiin inaad baasarka noqotiin, inaad fahantiin sharcigiisa, inaad fahantiin luuqadiisa, inaad fahantiin dhaqankiisa. Haddii aad Ausweiska aada ogeyn, walaal kale oo Soomaaliya weydiiyo: "Ausweiska iga dhacay, maxaan sameeyaa?" Haddaa celisid Ausweiska oo meesha tagtid ama lagaa qaado oo lagu yidhahdo asagoo kaa dhicin keen, wax xaq aa u leedahay male inaad ku doodid, sababtoo wax dukumenti ama haysatid.
Haddii kan wax la celiyo ma jiraan.
Si aysan taas u dhicin, wax badanaa la celiyay, si aysan taas u dhicin Ausweiskiina haysta. Dadka meeshaan isugu yimid dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaa idinka idiin rajeynayaa inaad noqotiin dad xaqooda u dagaalamaya oo isku duuban oo Soomaalinimadana ka go-an tahay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dalka Jarmalka uu ka dhaco bannaanbax noocan oo kale ah. Dhowaan ayaa laga tarxiilay dalka Jarmalka wiil Soomaaliyeed, isagoo loo tarxiilay dalka Soomaaliya. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Waa hagaagka, boqorka bartamaha ayaa warbixinta nooga soo diray dalka Germany. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay bandhiga, waa munaasabadda daahfurka bangiga bandhigga buugga nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixin arrintaa ku saabsan noo soo diray.
Munaasabadda daahfurka bandhigga buugga nabadda Gaalkacyo oo ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, oo iyagu door weyn ka qaatay nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug ay xilligani ku naaloonayaan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo isugu jiray heer degmo, heer gobol iyo wasiiro, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha Gaalkacyo qaarkood iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey buugga nabadda Gaalkacyo ee munaasabadda lagu daahfurayay iyo ujeeddada rasmiga ee laga leeyahay buuggani.
Mudanayaal, marwooyin, annagoo ka duulaynaa fikirkeenna ah in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo nabada, Soomaaliya dhan ay kusoo hirato, ay noqoto magaalo u tartami karta inay waxaa weeye caasimadda Soomaaliya ama caasimadda labaad inay noqon karto, ayaan waxaan ku fikirnay inaan samayno wax magaalada Gaalkacyo sawirkii khaldanaa oo laga aaminsanaa dhinaca wanaagsan u jeedin kara. Marar badan waxaa laga yaabaa caawa haddii la arko book fair ba Gaalkacyo lagu qabanaya, dadku inay nagu xifaalayaan oo yidhahdaan: "Maxay kusoo bandhigayaan? Ulo iyo tooreeye wax miyay kusoo bandhigayaan?" Marka si sawirkaas khaldan dadku naga aaminsan yihiin meesha looga saaro, Gaalkacyana nabadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda usii xoogeyso, ayaa waxaan ku fakernay inaan keenno bandhig buugeedka, bandhig nabadeedka buugaagta Gaalkacyo ama Gaalkacyo Peace Book Fair, kaasoo aan rajaynayna insha Allahu tacaala ahdaafta aan ka leenana ay tahay inuu xoojiyo isdhexgalka iyo nabadda bulshada gobolka Mudug.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa aragtidooda ku aadan buugga nabadda Gaalkacyo ka soo jeediyey xubno ka socday aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa xusay in nabadda iyo isdhexgalka Gaalkacyo sidii loo sii xoojin lahaa uu door ka qaadanayo. La guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey daahfurka buuggan, iyagoo uga mahad celiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka doorkii ay ka qaateen amniga iyo nabadgelyada xilligani ay ku raaxaysanayaan shacabka magaalada Gaalkacyo.
Bandhigga buuggan ee saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur iyo aniga iyo mas-uuliyiin kale ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ay goobjoogga ka yihiin, waxay farxad weyn nagu tahay Meyer Cabdinuur saaxiibka iyo aniga meeshii Gaalkacyo la keenay ee saaxiibadii naga horreeyey ay soo gaarsiiyeen maamuladii iyo dhaqankii iyo dowladdii iyo dhammaan dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo hooyooyinkii iyo dhammaan inaysan gadaal kaga noqon ba xoogga saarnay insha Allahu tacaala. Higsiga hadda aad ku soo istaagteen halkan aad ku keenteen canfurkiis inaan marnaba ina ka niyo jebin insha Allah, meesha iyo meel ka xoog badan inaan gaarnaa Ilahay ka rajaynaynaa.
Qof walbow, nabaddii quruxda badnayd oo aynu waxa weeye ka wada shaqaynay miro dhalkeeda baynu joognaa. Miro dhalkeeda haddaynu joogno, mar walba inaan nabad nabad ku celcelino maaha. Nabaddii waa haysanaa, iyada inaan xagsanno kow, Aana ka fakarno sidii horumarka magaalada looga wada qayb qaadan lahaa.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa iyaguna soo dhoweeya buugga nabadda Gaalkacyo ay soo agaasimeen madasha nabadda isdhexgalka gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, bal markaana hal iyo laba qodobada warka dibadda ugu doorka roon. Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamedu Buhari ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku guul daraysatay inay wax ka qabato xaaladda amniga ee waddankaasi. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa maalinimadii Sabtida sheegay in dowladdiisu aanay waxba ka qaban xiisadda dhinaca amni darrada ah ee ka jirta dalka Nigeria. Markii uu ku jiray ololihiisa doorashada dalkaasi sannaddii 2015-kii ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada uu wax badan ka qaban doono xiisadda dhinaca amni darrada ah ee ka jirta dalkaasi. Waddanka Nigeria, gobollada ku yaalla waqooyiga bari ee dalkaasi oo ay ku xoog badan yihiin oo qolyaha argixisada ah ee uu hogaamin jiray Abubakar Shakow ayaa la sheegay in uu geeriyooday toddobaadkii eena soo dhaafay, waxaana ka taagan qas dhinaca ammaanka. Kooxaha argixisada ah ayaa marar badan waxa ay weerar ku qaadeen dugsiyada iyo jaamacadaha, iyaga oo afduubanayay ardayda si ay u askareeyaan amaba ay uga dalbadaan waalidiinta carruurtaasi lacago madax furasho ah. Sanadkii 2016-kii kooxdaasi Boko Xaraam ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dhowr xero military oo ay ku lahaayeen askarta, isla markaana ka qaatay hub iyo saanad military. Dugsi ku yaala deegaanka lagu magacaabo Chibok ayaa sanadii 2016-kii waxa ay ka afduubteen gabdho tiradoodu ay ka badneed ilaa iyo 300, waxaanay u kahaysteen goobihii ay kasoo afduubteen, waa gabdhihii ay soo afduubteen kaymaha Zambezi. Tan iyo wakhtigii uu aas-aasmay ururkani argixisada ah ee Boko Xaraam ayaa la rumaysan yahay in ay kumanaan kun oo qof ay ka barakaceen aqaladooda, halka kuwo kalena ay ka baxeen ama ay ku baxeen gacmaha qolyaha argixisada ah. Ugu dambeyntiina, kulan madaxeedkii dalalka ugu dhaqaalaha roon dunida ee G7 loo soo gaabiyo ee ka socda waddanka Britain ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo qodobo muhiim ah looga hadlay. Kulankaasi ka dhacay magaalada xeebta ee Carbis ku taalla koonfurta dhaqaalaha, waa koonfurta galbeed ee waddanka Britain, oo ay ka soo qayb galeen dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada, Britain, Faransa, Germany, Italy iyo Jaban, ayaa waxa ay ka mid yihiin amaba waxay ka mid yihiin wadamadaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayna waxaa ka mid ah heerkulka dunida oo sare u kacay, iyada oo khubarada ku xeel dheer arrimaha cimilooyinkana ay sheegeen in 1.5 digrii ay heerkulku sare u kacay dunida. Qodobka xigay ee ay madaxdaasi isla soo qaadeen ayaa waxa uu ahaa walaaca laga qabo caabuqa coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay dunida, oo la rumaysan yahay in dalalka ka hooseeya saxaraha uu aada u saameeyey, iyadoo dunida markaasi uu saameeyey cudurkaasi, tallaal ka hortagna haatan lasoo saaray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa kulankaasi waxa uu ka sheegay in dowladdiisu ay ku yabooheyso ama ugu yabooheyso dalalka uu liito dhaqaalahoodu tallaal gaaraya 1 bilyan oo dose, waxaana uu ku guubaabiyey Biden madaxdii kale ee kulankaasi isla fadhiyeen in uu fiiro gaar ah loo yeesho dalalkaasi Afrikaanka ah sidii loogu heli lahaa tallaalka looga hortegayo faafitaanka coronavirus. Bayaan uu soo saaray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ujeedada qorshahani uu yahay in loo aruuriyo dhaqaale gaaraya 40 trilyan oo dollar oo lagu saacidi doono dalalka uu dhaqaalahoodu aadka u liito. Waa hagaa guud ahaan, daawadayaal, warka caalamka ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib ugu kulmayna warkaa mid lamid ah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.